Maalmaha qaar ma isweydaa oo ma isgaran weydaa inaad isla adigii aad tahay? Saaxib, adiga keliya kuguma koobnaa tani. Anigu lafteeda waa kaagala simanahay oo baday bini aadamkao dhan ayaa taa ka siman. Qofkaagii aadka u firfircoonaa, qorshayaasha lahaa, hadafyada lahaa ee aadka u dadaali jiray, waxaa dhacaysa maalmaha qaar inaad zero energy noqoto, maalmaha qaar inaad wax yacni guul ahba soo hoyn weydo, in maalmaha qaar xaalkaagu noqdo keliya iska fadhi, iska seexo, iska cun, iska soo toos. Haddaba saaxiib, xaalkan horta way ka wada simannahay badideenu, laakiin waxaa jira dhowr qodob oo aan rabo inaan kula wadaago oo markan xaalkan galno aan kaga bixi karno. Haddaba saaxiib, intaynaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa horta inaad nagu soo biirto oo follow, like aad raho haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kalena haddii dhanka YouTube aad nagala socoto, subscribe dhe oo nagu soo biir, share garee oo asxaab fara badan barnaamijkan gaarsiin oo iyaguna isla'aa balse ay isku helaan. Fariintan gaarsii asxaab fara badan oo share garee. Maalin walba meel idii sheega inaynu share gareyno. Asxaabay, isxilqaama oo share ku dhufta. Si khaldan ha u turjumanina. Macnaha waxay tahay, maalmo waxaa jira aad aad u dadaal badan tahay oo aad aad u firfircoon tahay oo aad tahay qof yacni fulinaya waxaan caadi ahayn, kadibna soo hoynaya guulaan caadi ahayn. Haddaba waxaa jiri doontaa marxalad yar oo maalmaha qaar aynu gallo dhiiqo yar oon cagaha la gallo. Haddaba intiinaan u gudagelin, bal waxaad isweydiisaa: talow sideebuu wadnaheenu u shaqeeyaa? Wadnaheenu wuxuu u shaqeeyaa qaab up and down ah, curve-igaas marna kor u baxaya, marna hoos, oo ah marna aynu neefsanayno iyo mar aynu neef qaadanayno. Maalmaha qaar waxaynu tegaynaa xagga ugu sarreysaa, waynu soo yaro noqonaynaa, haddana way noqon, haddana hoos, haddana kor, haddana hoos. Ee muhiimadda waxay tahay inaadan joojin socodka. Marka aad socodka joojiso ayay ku dhammaatay. Wadnaheena marka uu istaago muxuu sameeyaa? Same curve wuxuu sameynayaa, socod isku mid a. Sidaas la mid a, maalintii aynu isku jawi ku duulno weeyaan maalintaan istaagnay, laakiin maalmahan kale weli nolol baa jirta, weli nolol baa jirta. Laakiin maalinta keliya aad istaagtay waxa weeyaan maalintaad same curve noqoto everyday. Haddaba saaxiib, qodobadani waa kuwa inaafici doonaa. Qodobka koobaad: dib u eeg guulahaagii iyo waxyaabihii aad soo qabatay aadka u waaweynaa. Hubaashii ma yaryara. Ugu yaraan waxa ugu yar, haddii aad heer jaamacadeed marayso, waxaad kasoo gudubtay dugsigii dhexe, hoose, kii dhexe, dugsigii sare ilaa heer jaamacadeed. Haddii aad tahay qof manager ah, waxaad kasoo gudubtay intaasoo marxaladood oo shaqooyin ah. Haddii aad tahay businessman, hubaashii waxaad soo martay marxalado adag oo aad adiguba isqiimeyn karto. Bal in yar, waqti yar baa ku siinaya, dib u sawiro xaaladihii iyo marxaladihii aad soo martay. Bal dib u milicso jawiyadii kala duwanaa aad soo martay. Talo ma u qalantaa inaad halkan ku niya jabto? Talo ma u qalantaa inaad iminka isdhiibto? Talo ma u qalantaa inaad same curve noqoto? Jawaabtu waa maya. Intaas meel igu qor. Waxaan rajeynaya inaad sawiratay noloshii iyo waxyaabihii kala duwanaa iyo xaaladihii iyo marxaladihii aad soo martay. Halkaa dhig. Qodobka labaad: xaalad ayaad yaro gashay oo hubaashii ah xaalad yaro istaag ama stuck ah. Waa xaalad iska normal oo qof kastoo bini aadama u galo. Jawigii iyo waddadii baa kaa yar khalkhalay. Waa wax iska caadiya oo anigiga lafteeda barnaamijka idiin soo deynaya maalmo badan baan iswaayaa, qorshuhuna iga hallaabaa, wax allaaliya waxaa qabanayaan isgaran waayaa. Laakiin waxaad isku daydaa qorshe cusub inaad dejisto. Eg, hadafka ha bedelin, laakiin qorshaha bedel. Weligaa goalka iyo hadafkaad lahayd abidka ha bedelin, laakiin qorshihii aad u plan garaysay inaad hadafka ku gaadho wax ka bedel, waayo kii horeba waa kan keenay inaad dhiiqadan gashee. Laakiin isku day inaad dhinac kale uga soo wareegto. For example, haddii gurigiinu afar waddo ay gasho, afar waddo afarta dhinac ay ka kala yimaadaan oo saddex ka mida la block gareeyo, waxaad odhanay gurigii maanta uma hoyanayo? Jawaabtu waa maya. Laakiin waxaad isku dayeysaa inaad ka soo wareegto halka waddo ee kuu furan. Sidaas la mid a, hadaf kasta waxaa jira waddooyin badan oo loo mari karo. Haddii saddexdii waddo kale ku hagaagi waayeen, halkaa waddo ee ku hagaagsan isku day inaad marto. Soo hel, analyse garee, soo hel waddadaa, mar isku qaad hadafyadaasna. Waxaan rajeynaya inaad ka guulgaari doonto. Intaa kuma eka. Waxaa jira dad adiga inuun ku dhaama, talo un ku dhaama, waayo aragnimo ina ku dhaama. Isku day dadkaas bale wixii tala iyo tusaale ay ku siin karaan inaad weydiisto adigoo xaaladaada la wadaagaya. Ha isku dayin keligaa inaad isku koobto. Ma hawl yara inaad keligaa isku koobto.
Waayo waxay keenayaan isku buuqan iyo xaaladan adiga aad imikaba ku jirto. Laakiin isku day dadka bal inuun waxa weeyaan one step xaaladan soo maray ama wuxuunaad ku tuhmayso inaad ka tala iyo tusaale qaadato, wixii ay tala iyo tusaale ku dhaamaan ay kula wadaagaan, waayo wax badan bay ku taraysaa inay ku siiyaan, waayo inspiration baad ka helaysaa. Hadduu qof businessman maanta kugu dhaho, "War, 10 jeer baan kacay oo businesskan ii shaqayn waayey," taas waxay kugu sababaysaa inaad tiraho, "Hebelba 10 jeer buu la waayey, maxaa adigoo mar keliya la waaya la niya jabsan tahay?" Isku day markaa dadkaas inaad bal tala iyo tusaale aad ka hesho, waayo way ku dhiirigelinayaan. Waxaad iska ilaalisaa overthinking, inaad si xad dhaafa u fikirto. Hubaashitan waxay keenaysaa mararka qaarkood inaad naftaada iyo noloshaada muhmal geliso, su-aalaad keento, inaad naftaada la barbar dhigto nafo kale oo aan adiga kula mid ahayn, inaad mararka qaarkood nimcooyinka Rabbi ku siiyey aad arki weydo, aad aragto kuwa kaa maqan adiga. Jooji overthinking. Aamin naftaada, aamin waddadaad marayso. Aamin naftaada, aamin waddadaad marayso. Waa laba midoon. Markaad waddadaa aad qaado, aad qorshaha aad u dhigatay, hadafkeedana aad leedahay, imaba inaad guul ka gaadho ama inaad waayo aragnimo ka hesho, wax u dhexeeya ma jiraan.